Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Tanzaniya ee Daarusalaam, halkaas oo xarun u ah dalladda Bulshada Bariga Afrika oo dhowaan ee ku biirtay Soomaaliya. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Tanzaniya Marwe Saamiya ayaa yeelan doono shir ku saabsan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee wadaagaan labada dal, taas oo ay ka mid tahay dalladda ay ku midaysan yihiin ee Bulshada Bariga Afrika oo dalka Tanzaniya ay ka mid ahaayeen dalalka doorka wanaagsan ka qaatay aqbalaadda codsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doono sanad guurada 60aad ee midowga iyo qowmiyadaha dalka Tanzaniya. Wafdiga madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin Daarusalaam waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyagoo kala hadli doono xiriirka soo jireenka ee labada dal, dardargelinta xubinnimada Soomaaliya ee dalladda Geeska Afrika, iskaashiga arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga.